Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh ina waafajiyey maalinkan jimcaha ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, meesha dad fara badan ay ka geeriyoodeen. Walaalahayga qaaliga ahow, waxaan rabaa farriin qiimo badan in aan idiin soo gudbiyo. Farriinta tan inta aydan idiin soo gaadhin, horta waxaan kaa codsanayaa inaad ku sallido suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Kuu celi walaal mar labaad, sala allahu calayhi wasalam. Abubakar baa maalin maalmaha ka mid ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam u yimid oo ka dalbaday duco uu ku ducaysto salaadihiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu baray duco aad iyo aad u qiimi badan. Waad garanaysaan Abubakar meesha uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka joogay. Wuxuu ahaa saaxiibkiisii hiil iyo hooba la garab istaagay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray duco aad iyo aad u qiimi badan, waana ducadan ee fadlan hadday ku soo gaadho ku camalfal oo faafi oo dadka kale walaalahaagana gaadhsii. Waxaa dhici karta qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar iyo khayr kaa siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru aldunuuba ilaa ant faghfir lii min cindika maghfiratan innaka anta alghafuuru Alraxiim. Ku celi walaal mar labaad: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru aldunuuba ilaa anta faghfir lii min cindika maghfiratan innaka anta alghafuuru Alraxiim. Walaalkaygii qaaliga ahow, miyaysan istaahilin inaynu faafinno ducadan? Allah ku barakeeye, faafi. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waad mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.